Kulan haboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waa qiibika faahfaahin dheeri oo xilligani kasoo baxaya duqeynta dowladda Israel ay ka geysatay magaalada Dooxa, ee qorshaha Israel ay ka lahayd duqeyntaasi iyo sidoo kale xubnihii Xamaas ee halkaasi shirka ku lahaa oo xilligani ka badbaaday, xaaladda xilligani ee Dooxa oo si weyn u qasan iyo sidoo kale dowladda Qatar oo saacadihii ugu dambeeyay dirtay hanjabaadii ugu xooganeed ayaanu ku dul istaagi doonaa muuqaalkan, iyo sidoo kale weliba in xilligani Netanyahu uu sheegay in mar kale Israel ay suurtagal tahay in xubnaha Xamaas ay beegsadaan meel kasta oo dunida kaga sugan yihiin. Waxauna si weyn Netanyahu ugu hanjabay beegsiga xubnaha sare ee Xamaas inay tahay ajenda qaran oo dowladda Israel ay leedahay iyo sidoo kale inay tahay mid xilligani lagu badbaadinayo dowladda Israel. Xaaladii u dambeysay ee magaalada Dooxa iyo sidoo kale Tel Aviv ay ka soconayaan kulamo waaweyn ee Maraykanka oo wadana dhexaadin arrintaasi la xiriirta iyo sidoo kale wadamo badan oo xilligani cambaareeyey wararkii ugu dambeeyey duqeyntaasi iyo sidoo kale weliba xilligani halka ay ku sugan yihiin xubnihii Xamaas ee la duqeeyey, badqabkooda iyo sidoo kale weliba khasaaraha wararkaasi ka dhashay. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Duulaan ay dowladda Israel ku qaaday bartamaha magaalada Dooxa, guri ay shir ku lahaayeen xubno sare oo kamid ah Xamaas, lana tilmaamay in ay si weyn uga hadlayeen arrimo la xidhiidha xaaladda Xamaas iyo sidoo kale hanjabaadii dhowaan ka timid ee dowladda Mareykanka madaxweyneeda Donald Trump ayaa xilligani la tilmaamaya halkaa duqeynta ay ka fulisay Israel. 10 ka mid a diyaaradaha Israel oo la tilmaamay inay dul tageen magaalada Dooxa ayaa halkaasi duqeyni ka geystay. Waxaase la tilmaamaya in duqeyntaasi ay noqotay mid si weyn u galafatay nolosha ku dhawaada shan qof, iyadoona la tilmaamaya shantaasi qof dhammaantood inay yihiin dad u dhashay wadanka Qatar. Duqeyntaas ayaana la tilmaamaya ee dowladda Qatar inay ku sheegtay inay tahay xadgudub weyn oo dalkeeda loo geystay iyo sidoo kale mid aan marnaba xilligan la aqbali karin. Duqeynta Israel ee ka geysatay bartamaha magaalada Dooxa ayaa muujinaya in dowladda Israel xilligan aysan wax ixtiraama u haynin wadamada Carabeed iyo sidoo kale wadamada Bariga Dhexe. Tilaabo kasta oo Israel ay ku dooneyso xilligan inay ku beegsato xubnaha sare ee Xamaas waxay Israel suurtagal ka dhigaysaa goob kasta iyo sidoo kale meel kasta ay ku sugan yihiin inaysan u aabayeelin, iyo sidoo kale in qorshahani ahaa duulaan caad sida xilligani Israel ku warantayna ay ku wargelisay dowladda Mareykanka. Waxaase la tilmaamayaa in xilligani dowladda Israel ay sheegtay beegsiga xubnahaasi iyo sidoo kale weliba wararkii ugu dambeeyey ee qorshayaal iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyo maalmihii ugu dambeysay halkaasi ka jiray iyo sidoo kale weliba arrimo waaweyn soo kordhayey intaba inay ahaayeen kuwa isdabajooga. Sidoo kalena xilligan xoguhu tilmaamayaan in Israa'iil dhaqaaqyada iyo sidoo kale weliba qorshayaasha la tilmaamay inay ku beegsanaysay xubnaha sare ee Xamaas maalmihii ugu dambeeyay sii kordhayeen. Waxaana sidoo kale xilligan soo baxaya tillaabooyin kala duwan iyo sidoo kale qorshayaal ay ku sheegayaan inay ku qarijinayaan xubnaha sare ee Xamaas, walow la tilmaamaya in xubnaha sare ee Xamaas iyaguna ay sheegayeen inay arrintaasi tahay mid ay si weyn uga feejigan yihiin iyo sidoo kalena ay si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaq kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo Israel ay ku doonayso inay ku qarijiso xubnaha sare Xamaas. Iyadu waxaa la tilmaamay inay kulame ka lahaayeen arrimo la xidhiidha xaaladda kasoo korortay waddanka Mareykanka, hanjabaada uga timid Donald Trump iyo sidoo kale weliba ciriiri iyo duulaano maalmihii ugu dambeysay ee si weyn usii kordhayay inay kala kulmayeen dowladda Israel xildhibaanadeeda. Tillaabadaasi ayaana la tilmaamay inay tahay midda xilligani Xamaas ay ku dooneysay in madaxdeedu ay kaga yeeshaan kulamo adag iyo sidoo kale inay kasoo saaraan go'aano adag. Arrintan waxaa la tilmaamay inay ahayd mid ay Xamaas si weyn u qorshaysay, balse dhanka kale xogaa isa soo taraya waxay sheegayaan Israel oo heshay xogta kulankaasi, sidoo kalena la tilmaamay inay qayb weyn duulaankaasi ka qaateen. Dowladda Mareykanka sirdoonkeeda ayaa la tilmaamay inay si weyn iyaguna u fududeeyeen. Waxaase dhanka kale la tilmaamaya in Iba Mahdi ay tahay inay gebi ahaanba ka badbaadeen xubnihii Xamaas ee halkaasi kulanka ku lahaa. Waxaana la tilmaamaya in xubnahaasi dhammaantood xilligan ay bad qabaan, balse dowladda Qatar ayaa sheegtay in ku dhawaada shan qof ay ku geeriyoodeen wararkaasi, kuwaasoo la tilmaamay dhammaantood inay hayeen Qadariyiin halkaasi ku sugnaa. Waxaa la tilmaamaya in tallaabadaasi ahayd xadgudub weyn oo Israel ay ku qaaday gudaha waddanka Qatar iyo sidoo kalena gebi ahaanba ay jebisay shuruucda xeer caalami iyo sidoo kale midda xilligan amni ee waddanka ee Qatar. Waxaana la tilmaamaya dowladda Qatar duulaanka ay kala kulantay Israel saacadihii ugu dambeeyey, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha ee waddankaasi, inay ahayd arrin xadgudub ah, dhibaatana xilligani ku ah dalkiisa. Waxa uu tilmaamay inaysan Qatar arrintan indhaha ka qarsan doonin iyo sidoo kale Qatar inay qaadi doonto tilaabo kasta oo arrintan ay si weyn uga jawaabayso. Waxaa si weyn laisu weydiinaya Qatar duulaanka xilligan ay kala kulantay Israel, tilaabada ay ku hanjabaysa inay qaadi karto iyo sidoo kale falcelinta xilligan ay ka geysan karto intay la eg tahay. Qatar miyay haysataa hub iyo sidoo kale gantaalla xilligan ay si weyn iskaga celiso Israel, iyadoona dhanka kale la tilmaamayo in ay si weyn durba arrintan usoo farageliyeen Qaar badan oo kamid ah wadamada caalamka kuwooda ugu awooda badan, Mareykanka ayaa la tilmaamaya inuu yahay midka xilligani sida weyn u dhexdhexaadinaya arrintaasi. Xirgo kala duwan iyo sidoo kale weliba tillaabooyin saacadihii ugu dambeeyay aqalka cadda dowladda Mareykanku ay qaadeen ayaa la tilmaamaya, iyadoo gaabis xoogan uu ka muuqanayo, haddana dhanka kale inay u muuqato Mareykanku inuu doonayo arrintaasi inaysan si weyn xilligan Israel usii wadin iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka kale. Waxaa la tilmaamaya xaaladda xilligan muuqanaysa, tillaabooyinka soo taraya iyo sidoo kale sida uga go-an tahay dowladda Qatar ilaalinta dalkeeda xilligan, madax banaanadiisa, nabadgelyadiisa iyo sidoo kale badqabka madaxda ku dhaqan magaalada Dooxa, inay tahay xaaladdu mid xilligani si weyn usii cuslanaysa. Xilligani inay Dooxa si weyn duulaan ugu qaada Israa'iil. Ee dhanka kale waxay xilligani khubarada Bariga Dhexe ku sheegayaan inay tahay Israa'iil inay muddooyinkii ugu dambeysayba soo dhaafaysay xadkii loogu talagalay beegsiga madaxda xilligan Xamaas iyo sidoo kale weliba duulaanada magaalada Dooxa, inay ka dhigan tahay arrimo ay gebi ahaanba ku carqaladaynayso dhexdhexaadinta muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Qatar ee ka dhex waday Xamaas iyo sidoo kale Israel. Israa'iil ayaana la tilmaamay inay xilligani doonayso inay gebi ahaanba jebiso shuruuc kasta iyo sidoo kale wax kasta oo xilligani ee ku saabsan xaaladda ee magaalada Gaza iyo sidoo kale wadahadallada muddooyinkii ugu dambeysay rajada weyn laga qabay. Muddooyinkii ugu dambeysay Israel waxaa walwal xoogan ku hayay qaar badan oo kamid ah wadamada caalamka, haba u badnaadaan kuwa wadamada ee reer Yurub oo si weyn iyagu uga shaqeynayay inay Israel noqoto dowlad madax bannaan. Qaarkoodna ay sheegeen inay Israel u aqoonsadeen dowlad madax bannaan oo xilligani gebi ahaanba aanaysan si weyn deegaanadeeda uga talin, balse ay sheegeen inay tahay xilligani xaqna u leeyihiin Israa'iiliyiintu inay helaan dowlad madax bannaan. Tallaabooyinkaasi waxaa dhanka kalena tilmaamaya in Mareykanku hanjabaadiisii ugu dambeysay ahayd fariin uu dirayay reer Yurub iyo sidoo kale weliba wadamada Carabeed iyo sidoo kale wadamada caalamku inay u aqoonsadaan Falastiiniyiinta inay noqdaan dowlad madax bannaan, inay tahay tallaabo uu si weyn uga soo horjeedo Mareykanka, sidoo kalena uu ku naasnuujinaya Israa'iil. Xaaladaasi ayaa la tilmaamaya inay durba si toosa u keentay in xilligani wax kasta isbedelaan iyo sidoo kale inay xaaladdu noqon karto xilligani mid si weyn usii adkaata. Khubarada Bariga Dhexe waxay si toosa u sheegayaan in xilligan ay muuqato in xaaladda Bariga Dhexe ay gashay xaalad kale oo cakiran. Iiraan iyo sidoo kale wadamada xilligani Bariga Dhexe ayaana tallaabadan ku tilmaamay inay tahay xadgudub midkii ugu weynaa. Iiraan ayaana la tilmaamaya inay si weyn ugu hanjabtay inaysan Israa'iil garanaynin luuqad aan ahayn midda dagaalka iyo sidoo kale in iyadoo tallaabo laga qaado. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in arrintani dhanka kale ay si weyn xilligan u iftiiminayso, sidoo kalena muujinayso sida xilligani Yuhuuddu aysan uga go'nayn nabad iyo sidoo kale xasilooni Bariga Dhexe. Tallaabadani waxay noqotay fariin cad, iyadoona muddooyinkii ugu dambeysay kacdoonno waaweyn ee dunida dacaladeeda ay ka dhacayeen ayna la kulmayeen Israa'iiliyiintu, taasi oo muujinaysay sida xilligani wadamada caalamka, shacabweynaha caalamka iyo sidoo kale cid kasta ee cilmi iyo sidoo kale caqli oo saaxiib ay u arkayeen Israa'iil inay tahay caqabad iyo sidoo kale mid dhibaato iyo sidoo kale xasuuq ka geysanaysa magaalada Gaza iyo sidoo kale guud ahaanba dhulka Falastiiniyiinta. Tallaabadaasina aysan jirin cidda xilligani si weyn ugu qasbaysaa Falastiiniyiintu inay tacaddi intaasi le kala kulmaan Israa'iiliyiinta. Tallaabadaasi ayaana noqotay xilligani mid banaanka keenta wax kasta oo xilligan u qarsoona Israa'iil. Duulaanka Dooxa ayaa dhanka kalena tilmaamaya inuu sii kulinayo cadaadiska xilligan ay la kulmayeen Yahuudda iyo sidoo kale inuu banaanka keenayo wejiga rasmiga ee Israa'iil iyo sidoo kale weliba qorshaha guracan ee ay ka leedahay xaaladda Bariga Dhexe. Qatar waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid ka mid ah dowladaha ugu nabdoon dunida iyo sidoo kale siyaasad ahaan qaabka u shaqeyso inay tahay mid cid kasta xilligani muujinaysa inaysan colaadii kala dhexayn. Sidoo kale Qadariyiintu waxay si weyn dowladooda uga shaqeynaysay dhexdhexaadinta Xamaas iyo sidoo kale weliba Israel, iyo sidoo kale inuu jiray qorshe weyn oo ay ku dooneysay Qatar inay gebi ahaanba colaadda xilligan ee u dhexeysa Xamaas iyo sidoo kale Israel si weyn usoo afjarto. Tallaabada xilligan ee Israel qadi ayaa si toosa u muujinaysa inaysan Yuhuuddu xilligani diyaar u ahayn dhammaynta colaadda xilligani Falastiin iyo sidoo kale Israel. Qorshe la tilmaamay in Maraykanku isagoo u gadalay ka riixayo ayaa lagu sheegay, sida xilligani wararka soo baxaya ay sheegayaan, inuu ahaa qorshe weyn oo isaga iyo sidoo kale Israel isla dejiyeen, Donald Trump qalinka ku duugay, oo ah in gebi ahaanba dhulka Falastiiniyiinta Israel ay qaadato, halkaasi si awooda looga raro Falastiiniyiinta, dhaqaalaha lagu rareeyo iyo sidoo kale waxyaabaha laga shaqeynayana hore loogu heshiiyey. Balse la tilmaamay in culays ay ka yimid markii Falastiiniyiintu inay dhulkooda ka guureen ay ka doorbideen inay dhulkooda ku dhamaadaan. Tallaabadaasi ayaana xaaladda adkeysay. Wadamada Carabeed ayaana la doonayay in dhaqaalahaasi laga qaado, balse wax kasta waa isbedeleen. Wadamadii reer Yurub iyo sidoo kale qaar badan oo kamid a wadamada caalamka kuwooda ugu awooda badan ayaana tallaabadaasi ka hor yimid, kuna tilmaamay mid aan sax ahayn iyo sidoo kale tallaabo aan xilligani marnaba u qalmin. Taasi bedelkeeda, weji kasta oo xilligani Falastiiniyiinta lagu cadaadin karo, looga rari karo dhulkooda, Ayaa la tilmaamayaa in Israel iyo sidoo kale Maraykanku ay si weyn uga wada shaqeynayaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta ayuu ka hadlay, wuxuuna sheegay in dowladda Maraykanka iyadu ay qeyb weyn xilligani ku lahayd duulaanka iyo sidoo kalena ku wargeliyeen dowladda Maraykanka, sidoo kalena sirdoonka dalka Maraykanka uu qeyb weyn ka qaatay ee duulaanka ay ku qaadeen magaalada Dooxa. Wixii warar arrimahaas iyo sidoo kale guud ahaan caalamka qiimihiisa kala duwan ee kasoo kordha, wararkeena dambe ayadana kugu soo gudbin doonaa. Ee daawadayaal, sida yamanaa la kulanta dambe xiisa.